Bismillahi raxmaan raxiim. Wax kasta oo adduunka qof kaloo bini aadani noqday waad noqon kartaa, waana dhaafi kartaa haddii aad laba marxaladood hore, saddex baa, laakiin laba marxaladood hore aad ka soo baxdo. Kow, inay kaa dhab tahay doonistaada. Laba, aad wakti geliso. Ka waran nin muslimaa tahay ama gabadh muslimaa tahay, salaadaad tukacdaa subaxnimo, salaada markaad tukacdo shaqadaada dhamaysataa, 4 saacadood ama 5 saacadood oo telefoon ama war daawanaysa ama maqaaxiyaad fadhiday ama aad gabadh kala sheegsanaysa ayaad gelisaa waxaad doonaysa inaad noqoto. 4 saacadood maalin kasta ah ama saacad maalin kasta ah, waxa aad noqonaysaa sanad ka bacdi qofka magaaladaada ugu sarreeya akhriska, qofka wax ku dhaamad weydiinayso, ficilkaad adigu samaynayso. Waxay kugu xidhan tahay waxaad doonayso. Wax kasta waad noqon kartaa, qof kasta oo wax noqdayna waad dhaafi kartaa. Waxaanad haysataa dabeecadihii wanaagsanaa. Qof kastoo muslina wuxuu ahayd inuu gaalada dhaafo, laakiin gaaladaynu is hoos dhignay.